Koonfur Galbeed doorashadii dastuurka may ka qoran 4 sin. 4 sin wali ka badan wal masiiri ee nagadaayan baarlamaanka ma ansaxay kor. Wali imbaahantaa heshiis siyaasadeeda imbaahanta. Haddii baarlamaanka la iska ansaxiysado koro, wali fadal la iska suubsado koro, khayraadka heshiis siyaasadeed mambaahda fan, doorashooyinka heshiis siyaasadeed mambaahda fan. Doorasho arrin masiiri ew wala shaleedii ummatu Soomaaliyeed geedka ka heliisantaba doorashadaasu wala liskala rooga isdooradowkaasu tartamowkaasu ma in sheegane maamulka tajar. Walaalayaalow, hooba korsi iska dhejis wal taraw dadki shantisin wadankun haysadi siyoo ka been isin baa laga hayta wali isin siinkaha halaawin walaaladaano etinha ee waliba awoodne hoob isin wali siinka halaawi idaysataano qiratan lan walka halaawi jara inuuna sin afii korno awood may siinka codsadaane korsi jeedaan may buu ahaa dhibaatooyinka usheeni isin bogsantiin Soomaali walaya ka toos haysanta korsi jeedaan anka badan afartii sina mandate-ka Koonfur Galbeed hay dastuurkana ka qornayti nidaamkasi oo madaxweynigaas hata xukunka kaga fadheedi may buu ahaa wali haytay 18-kii December 2018 haytay. 18-ka December 2018 oo hataa dareertona wali imbaahna ka hor doorashada ini laka talada gabagaabadii laka darada doorashadana waqtigaasay doorashada madaxweynaha an moodne fadaan oo Ilaahay raalle ka nagan. Marka kulley taasna saasaan arage maadaama un ana dadkii siyaasiyiintii deegaankaas ka jeedi saameyn ka lena shakhsiyan ana sida hatan la sheegay 2018-dii ha tartami hatan hoob Ilaahay raji oo ka jarta dad badan an ilamad ana roogan sheekha oo maaragna habsiga 4 sin ka dhawaad la kahaayo laka dulmiin usuul naftiis hoob Ilaahay inaan boo rajeen madaxweynahan dad badan ka codsadeen Madaxweyne Xasan Sheekh ka codsadaana baagaas eeda muhiim ninka ata mudnaanga nin ata usuuna ka qiib galo una dhon ka qiib galno tartamno lanka Ilaahay alfoon meelo ka qaado fadaan hoob Ilaahay raalli ka nagad. Marka ma in sheegana maamulkan usuun in hami gee xisaabta ka darsada in maaragna arrintaasay eta arang masiiri e heli siyaasadeed ambaahan hoob walla ka daraw hatana maa mal roog waqtiga heli siyaasadeed doodiya la gala faday mal roog heli doorasho la roog ee tan Koonfur Galbeedna saasa ere. Insha Allahu dadkii xafladun gabgaabi iyada ang mahadsanyin saxaafad sida fayl oo yo maaragne niila shaqeeyaan yoon iyada ang mahadsanyin guud ahaan iyada ang mahadsantin.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.